Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Roble oo toos u fulinaya amarada Imaaraadka Carabta, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo la buriyey. Haddaba maxay tahay danta ugu jirta Kenya iyo Axmedoobe? Kheyraadkii dalkeenna oo boob weyn lagu bilaabay iyo xaqiiqooyin dhacay tan iyo markii xilka lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dowladeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa saaxiibayaal warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Roble ayaa toos u fulinaya amarada dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii uu dib uga soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu toos u bilaabay dhaqangelinta iyo fulinta amarada dowladda Imaaraadka Carabta iyo danaheeda khaaska ah ee Soomaaliya. Roble ayaa tallaabooyin waaweyn qaaday tan iyo markii xilka uu wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama xitaa markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaaday ayaa ahayd fasaxidii lacagtii Imaaraadka Carabta, taas oo sumcad dil iyo bahdil weyn ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn uga shaqeynaya danaha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna ku cadaadinaya inuu aqbalo gebi ahaanba arrimihii Carabta ay ka waday Soomaaliya, gaar ahaan tababarka ciidamada, isbitaaladii ku yaalla Muqdisho ee Imaaraadka ay lahayd, iyo arrimihii kale ee siyaasadeed ay ka fulinaysay dowlad goboleedyada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale markii uu dhowaan safar ku tegey dalka Imaaraadka Carabta dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uu bilaabay in uu dadageliyo waxyaabaha ay ku wada heshiiyeen isaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabooyin aan la mahdin ayuu qaaday Roble, kuwaas oo dhabaha u xaaraya burburka iyo baaba'a dowladnimada Soomaaliya iyo in dowladdan Carbeed sida ay doontay ay ka yeelanayso dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, tallaabooyinka uu qaaday Roble ayaa ahayd markii dalka dib ugu soo laabtay shaqo joojinta iyo ceerinta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay danta ugu jirta Kenya, Imaaraadka iyo Axmedoobe? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse kadib markii uu ku eedeeyey inuu fasaxay markab dhuxul lahaa oo loo waday dalka Cumaan. Balse xaqiiqooyin iyo baaritaan gunta hoose ah uu sameeyey Dhanka Wararka ayaynu ku ogaanay in Maxamed Xuseen Roble uu ka hortegay fashil weyn oo isagu wajihi lahaa iyo sumcad dil siyaasadeed oo ku imaan lahayd kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu gacanta ku dhigay xog iyo macluumaad sheegaya dhuxul laga dhoofiyey dekedda Kismaayo, taas oo ay si hoose wada gaareen Kenya, Axmedoobe iyo Roble. Balse markii wasiirka arrintan uu ka war helay bannaankan usoo dhigi rabay, laga hortegay oo isagii lagu gediyey inuu fasaxay markabkaasi dhuxusha ee la sheegay inuu aaday dalka Cumaan, balse hadda xogta ay sheegaysa in loo raray dalka iyo isaga Imaaraadka Carabta. Maxamed Xuseen Roble, Kenya iyo Axmedoobe ayaa heshiiskan ganacsi wada siixday sida xogta lagu helay. Waxaana la sheegay in markabkan bilowgii bishan Meey aynu ku jirno uu ka xirtay dekedda magaalada Kismaayo uuna kusii jeeday dhanka iyo dowladaha Carbeed ee Khaliijka, si gaara waddanka Imaaraadka Carabta, inkastoo Roble uu sheegay in dalka Cumaan markabkaasi uu kusii jeedo. Arrintan ayaa kuwa muujinaysa sida baylaha ay u tahay hantida ummadda Soomaaliyeed iyo xaalufka lagu hayo dhirta iyo daaqa. Heshiiskan qarsoodiga ahna wuxuu mar kale muujinayaa shakhsiyadda Roble iyo dowladda cusube Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga fili karo iyo inaysan jirin cid ka warqabta hantida ummadda Soomaaliyeed ee dowladaha caalamku ay wada qaadanayaan. Heshiiskan ayaa sidoo kale malaayiin dollar uu ku helayaa Roble, halka Axmedoobe qayb yar ku soo aaday, Kenyana kala bar ay qaadanaysaa lacagta markabkaas uu soo xareeyo. Danta ugu jirta in la ceeriyo wasiirka arrimaha dibadda Axmedoobe iyo Kenya ayaa ah inaan la ogaan xogta markabkan dhuxusha ka qaaday Soomaaliya iyo inay bayacmishar ku ahaayeen saddexdaasi qaybood, taas oo laga hortegay fashil iyo ganaax weyn oo la saari lahaa Roble, Kenya iyo Axmedoobe oo ay Qaramada Midoobay qaybteeda dhaqaaqa xayiraadda saaran Soomaaliya ay ku soo rogi lahayd. Hase yeeshee arrintii oo idil waxaa hadda lagu gediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali, taasi oo ku muujinaysa in Roble dadka dalkan u shaqaynaya uu ka doorbiday laaluush iyo lacag uu ka qaato dowlado shisheeye oo xaaluf baba ku haya dowladnimada Soomaaliya.
Tallaabooyinka uu qaadayo Rooble ayaa ah inuusan u jeedin ama garabkiisa uusan taagnayn Farmaajo oo isaga la xisaabtami lahaa, taa beddelkeedana uu meesha joogo shakhsi isaga uu si weyn usoo saartay doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waa loo hoosgeliyey arrintan, waxaana loo sheegay in markab dhuxul uu fasaxay wasiirka arrimaha dibadda, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka labalabayn go'aanka Rooble ayaa ku taageeray warqaddii uu soo saaray shaqojinta lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan waa bilowga dagaalka cusub iyo argoosiga Damuuljadiid ay ku bilaabeen xubnihii sida weyn ugu dhowaa Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay horumarkii dowladnimada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa wixii dowladda Soomaaliya la dagaalamayay shantii sane ee lasoo dhaafay ee ahayd Kenya iyo Imaaraadka Carabta in laga hortago danahooda gaarka ah ee Soomaaliya ka fulinayaan iyo baaba ay ku hayaan dhirta iyo daaqa ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa haddii bannaanka u soo baxdo si cadna wasiirka warbaahinta ula hadlo, waxay mar kale muujinaysaa dayacaadda qarannimada Soomaaliya iyo ku-tagrifalka awoodeed ee Rooble ku dhaqaaqay oo noqonaysa khiyaano qaran. Sidoo kale kheyraadkii dalkeenna ayaa boob weyn lagu bilaabay, iyadoo la sheegay inay jiraan maraakiib shisheeye oo kheyraadka biyaha Soomaaliya ka dhuranaya inta badan baddeenna. Tan iyo markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wareejiyey xilka, waxaa bannaanka u soo baxaysa xogaya macluumaad sheegaya in maraakiib kalluumaysi ay xaalufinayaan kheyraadka dhex yaalla baddeennan alle oo nagu maneysay, balse innagu aanan ku intifacaadaynin oo dowlado shisheeye ay ku intifacaadayaan. Maxamed Xuseen Rooble oo markan raadinaya dhaqaale fara badan maadaama xilka ra'iisul wasaarnimada uu banaynayo, ayaa meel walba oo lacagtu ay la gasho ka dabagelaya si uu dhaqaale u helo. Kasagoo markabkan dhuxusha ee Imaaraadka ay ka gateen isaga Midoobay iyo Kenya, haddana waxaa jira maraakiib dhowra oo laga leeyahay dowlado Carbeed iyo kuwa reer Yuruba oo Rooble iyo xukuumaddiisa ay siiyeen ruqsadda kalluumaysiga, kuwaas oo xaalufin baaba ku haya kheyraadka dhex eegaaga biyaha dalkan Soomaaliya. Waxaa tan ay mar kale caddaynaysaa boobka iyo sidoo kale majaxaabinta lagu hayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dhacdooyin waaweyn ayaa dhacay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay madaxweynaha Soomaaliya. Boob, lunsasho lacageed, ku tagrifal awoodeed iyo bilaqo cad ayaa ka socota Soomaaliya tan iyo markii Xasan Sheekh uu yimid Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa bannaanka u saaraysa walaaca shacabka Soomaaliyeed ka qabeen dowladdan cusub iyo inaysan jirin cid la xisaabtamaysa kuwa boobka ku haya hantida qaranka iyo kuwa ka baayac mushtaraya baddeenna iyo sidoo kale dhirta Soomaaliya lagu kumaneystay. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee la xasuusto ayaa ka mid ah dib u fasaxidii lacagtii Imaaraadka oo dib loogu soo celiyey Soomaaliya si marka loo kala dhantaalo dowladnimada Soomaaliya oo kor u soo kacaysay shantii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.